الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba waan idinsoo salaamayaa. Waa qareenkiiyo mar kale soo dhowaada insha Allahu. Afar qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. In lay maqlayaan rajeynayaa. Aad baan idin salaamayaa mar kale. Waxaan filayaa inaad maqlaysaan. Waxaan rabaa in dhowr erey ka idhaahdo khudbaddii taariikhiga ahayd ee wiigii hore uu jeediyey mudane Firdhiye, hogaamiye Firdhiye. Waxaan rabaa inaan talo iyo taariikh xasuusina siiyo guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer SSC. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo SSC Khaatumo horta xaggay ka timi, maxaa kalifay in la aasaaso oo loo fikiro in halkaa maamul laga sameeyo kadib markii lala midoobay Puntland before. Qodobka igu dambeeyana waxaan isu taagi doonaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbaddii taariikhiga ahayd ee hogaamiye Firdhiye waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marka hore, runtii waxay ahayd khudbad miisaaman oo ku labisan taariikh iyo waxqabad iyo akhlaaq iyo xishood iyo run. Waxayna ahayd khudbad ku yar dadka maanta siyaasadda Soomaaliya haga, maxaa yeelay u malayn maayo in wax laaxina laga goynayo khudbaddaas. Laba qodob oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd maamulkiisa waxaa loo dhaariyey isaga oo dagaal socdo oo lagu dul sameeyey dagaalka dhexdiisa, inuu sugay ammaanka deegaanadiisa, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab galay hadafkii labaad oo ahaa inuu helo aqoonsi uu ka helo dowladda Soomaaliya oo maamul buuxa u aqoonsatay dhulka u ictiraafta, islamarkaana soo booqatay oo timi. Waxaa la odhan karaa muddo kooban kadib wuxuu xaqiijiyey muddo dheer wixii higsanayay. Dhowr jeer waxaan u sheegay dadka halkaa degan, waa kaa qaaday walaal Ustaad Cabdinaasir, soo dhowow. Dhowr jeer waxaan u sheegay dadka halkaa degan inay wixii usoo kordha Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyaan. Waxaan rajaynayaa marka halkaa hore in looga socdo, islamarkaana aan la ilaawin waxa soo qabsoomay. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa Soomaali guud ahaan iyo si gaara reer SSC inaan u dhahdo, adduunka taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Waxa taariikhda la yidhaahdo uma jirto in laga sheekeeyo keliya, laakiin waxay taariikhdu u jirtaa in wax laga barto oo waddooyinka lagu halaagsamay laga leexdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidba wuxuu ku leeyahay, qofka mu'minka ah god laba goor laguma qaniino. Macnaha waxa weeyaan, haddii mar lagu qaniinay godkan wuu garanayaa, wuxuuna ka qaatay tajribe ah inuu ka leexdo oo meeshaa ka fogaado. Qaswatul Uxud, saad ka war haysaan, markii ay saxaabadu jabeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado badan oo tusaalooyin iyo markhaatiyaal iyo cibro iyo wax ku qaadasho ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay suuratu Ali Cimraan aayadda ka bilaabanaysa 137, wuxuu leeyahay Ilaahay: "Qad khalat min qablikum sunan", hortii waxaa tegey ummado, "fasiiruu fi lardi fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin". Bal hadda fiiriya oo eega intaad dhulka socotaan wixii ka hadhay iyo cidhubtooda waxay noqotay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hada bayaanun linnaas", taasi waa caddayn, "wa hudan", waa hanuun, "wa mawcidatan", waa waano, Lilmuttaqiin, kuwa cabsanayay u tahay. Intaa kadibna waxaa la yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Hana murugoonnina, hana walaa taxzanuu, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Waxaan rabaa ummadda Somaliland inaan ummadda Somaliland u sheego, intii dowladdeennay burburtay meeqa maamul baa la sameeyey? Meeqa dowladood baa la sameeyey? Maxaynu ka barannay si aynu waddada halaaga uga leexanno? Soomaalida jawaabta ayagaan u daynaya. Reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, SSC iyo Khaatumo intee isku day baa la sameeyey? Maxayse u fashilmeen oo kharribay? Very good example waxaa idiin ah labada maamul oo aynu hadda mid ka mid ahaan jirnay, midna uu inagu qabsaday sidii aynu isla ognahay oo aan u baahnayn in laga sheekeeyo. Maamuladaas bal intaad fiirisaan, maxaa looga dayan karaa oo laga qaadan karaa? Maxaase isbeddelahoo laga samayn karaa? Waa maxay waddooyinka halaagga ee maamulada laga bartay? Waddooyinka halaagga ee maamulada laga bartay waxa weeye in maamuladaasi dadkii samaystay aanay waxba kusoo kordhin. Very good example baan idin siinayaa. Waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya jooga $5,000 buu calaa xildhibaan qaataa, askaru $200 buu qaataa. 62da nin ee siday ku yimaadeen la yaqaanee Garowe fadhiya waxaa la yidhahdaa $3,000 bay qaataa. Kuwa Hargeysa jooga waaba ka badan yihiin. Dadka iyo deegaanada la xukumo oo dowladda loo sheegtana waa taqaaniin sida looga noolyahay. Inuu ninkaasi baarlamaan ahaado oo $3,000 qaato oo Garowe joogaa ma xuma, laakiin waxaad isweydiisaa, dadka muxuu ku kordhayaa ninkaas? Muxuu sharci ahoo u ilaaliyaa? Muxuu xaquuq ahoo u xifdiyaa? Dowlad ma la xisaabtamaa? Dal ma u ilaaliyaa? Kuma dheeraanayo nimanka xabaddu ina ka dhexayso oo cadowga ah, welina aynu ishor fadhino, laakiin waxaan rabaa inaan ku dheeraado nimanka aynu wada dhalannay, welina wax wada leenahay, dhiig iyo dheecaan iyo dhalashaba inaga dhexayso ee Puntland la yidhaahdo, si aynu uga leexanno waddada maanta ay ku socdaan. Nimankaa Garoowe fadhi ah ee baarlamaanka sheegta ee 62da ah ee sida la ogyahay ku yimaada ee lacagta intaa leeg qaata, maxay reer Puntland qiimahoo u leeyihiin? Maxay shuruucahoo u ilaaliyaan? Yay u shaqeeyaan? Waxaan rabaa 45-ka nin ee hadda Laascanood jooga ee dhowaan la dooran doono, isimada SSC, siyaasiyiinta mucaaradka ahow, sidee doonaysaan doorasho soo socota? Guddiga dastuurkaay, guddida garsoorkaay, sidee doonaysaan doorashada soo socota inaad u gashaan? Garaadadow, ma idinkaa soo xuleeya oo inta laaluush laydiin keena baa waxaa idin odhanayaa fulaan baa i wata e intaa qaado shaambadana isii? Ma og tihiin garaada nimanka la yidhaahdo tirada maanta aad tihiin waxa idin gaadhsiiyey inay yihiin Puntland iyo Somaliland? Ma og tihiin sharaftiinna meesha ay la gaadhay inaad nin xildhibaana shaambad siisaan, laaluush ka qaadataan? Ma og tihiin halaagga ummadda a u horseedeen? Mase og tihiin maanta isimadii loogu qadarin lahaa, loogu qadarinta badnaa ee Puntland inay ku kala maqan yihiin khilaaf siyaasadeed oo ah nin xildhibaan sheeganaya, ama Xamar ha joogo ama ha joogo Garoowe? Mase og tihiin in Laascaanood 1000 wiil madaxoodu yaallo oo aan laaluush ka shaqaynayn? Ma og tihiin inaad u nugushihiin khilaafku hadduu idinsoo dhex galo? Fasiruu fi l ard fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Intaa dhulka socotaan waxaad fiirisaan akhlaaqda 34 sano jirsatay Hargeysa taalla ee dowladda sheegata, oo ah khatarta ugu weyn ee maanta SSC ay wajahayso. Waa dadkii hadalka iyo siyaasadda waxa loo yaqaano ka bartay nimankaas wey. Waxaad fiirsataan 27 sano oo maamulka Puntland la yidhahdaa uu dhisnaa, dadkiisa siduu ula dhaqmay iyo wixii uu u qabtay oo maanta ay u dambayso. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala haddaa isima tihiin. Haddaa siyaasiyiin tihiinna Ilaahay ka baqa. Haddaa xukuumadda tihiin Ilaahay ka baqa. Haddaa baarlamaanka tihiin SSC na Ilaahay ka baqa. Doorashada soo socota Iyo nimanka xildhibaanada ah ee la keenayo, waan haynaa xogaha meelaha wax lagu karkarinayo, kama shaqayn doonaan Laascaanood. Waxaas nin laaluush lagu keenay iyo nin reer fulaan wato iyo nin reer fulaan wato laguma keeni karo. Nin kastoo xildhibaana oo doonaya 45-ka inuu ka mid noqdo waa inuu degmadiisa tagaa. Nimaan degmo kasoo jeedin ma jiro. Degmadiisu waa inay soo doorataa. Haddii guddi doorasho oo madax bannaan la sameeyana waa khayr, laakiin garaad fulaan baa keenaya iyo xaggay ka dhacda iyo saxiix baan haystaa iyo war waxaas waa waxa Soomaali halaagay, khaasatanna derisyadeenna waxa halaagay. Waa in wax laga bartaa. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni baa hadlay, dad badan baa maanta walaacsan. Waxaan rabaa inaan reer Puntland iyo Soomaaliba u sheego horta SSC xaggee bay ka timi. Waa qodobka saddexaad. Maxaa kalifay in la alifo oo la hindiso SSC Khaatumo kadib markii Puntland la dhistay oo lagu midoobay? Kuma noqonayo, horaan uga sheekeeyey, waadna ka war haysaan. Waxaan rabaa inaan ada waxa kalifay maamulkii loo doortay Puntland ee hagayay siyaasadda gobolladaas ee deegaanka intaa leeg la isugu xidhay ee dadka cudud iyo ciidan iyo calafba loo mideeyey, wuu hanan waayey, wuuna dayacay. Ama cabsi isaga soo wajahday ha ahaato, ama handadaad shisheeye ha ahaato, ama liidnimo ha ahaato, waxaa majaraha u qabtay wixii ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf tiimkii aanu bixiyey kuwa hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn. Waana tiimka maanta isaga oo Boosaaso jooga hambalyada iyo gacanhaadinta u diraya kuwa Soomaaliya kala goynaya, dhulkii isaga loo dhaariyay qayb haysta, calanka buluugga ah ee sharafta lena iyo dowladda Soomaaliyana dagaalka kula jira. War wuxuu xishoo daranaa miyaanu ismaqnayn? Kadib markii maamulkaasi uu fashilmay oo dadka deegaankaas gacanta loo geliyey cadow, very good example waxaa idiin ah, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, dadka reer Puntlandna ha ogaadeen, SSC Khaatumana ha ogaato, magaalada Tukaraq la yidhaahdo 1997, 2007, sorry, 2007 iyo 2017, 10kaas sannadood waxay u ahayd caasimadda gobolka Sool. Kastamka ugu dakhliga badan baa u yaalay marka laga reebo dekadda Boosaaso. Hal qol Puntland kama dhisin, hal MCH oo gabadha ku dhasha kama dhisin, hal station police oo qof tuuga lagu qabto kama dhisin. Halkaasay fadhiyeen, Laascaanoodna dadkaa lagu dilayay. Darajada kuwii aanu tolay aan isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga iska daa daryeelayo inay dirin iseexshaan, dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Waa Tukaraq 10 sano ilaa Muuse Biixi uu ka qabsaday 2017. Tukaraq baa waxay ahayd caasimadda gobolka Sool. Hal qol kama ay dhisin. Waxaa la yidhaahdaa lacagta ka xeroon jirtay meeshaas idinkaa soo qori doonaa. Haddii marka dadkii Laascaanood iyo dhulka SSC aad ogeydeen wixii ku dhacayay oo dil ahaa oo kala qaybin ahaa oo shirqoolla ahaa oo dhagar ahaa oo qixin ahaa, ujeeddada ugu weyn oo SNM iyo shisheeyuhu ay lahaayeen ay ahayd dadkan qaybna in la dilo, qaybna in la qaxiyo. Dadkan qaybna in la dilo, qaybna ay qaxdo oo niyad jabto, qaybna raaciyad laga dhigo. Waxaasu waxay u dhacayeen waxay ahayd khayraad. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbigu taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala Allaahuda la yidhi nimankii qolsheexay, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Nimankaasi ujeeddadooda ugu weyne waxay ahayd dadka SSC deganna in la xasuuqo, la barakiciyo, in yar oo la xukumi karo laga soo reebo. Nimankaa ninkaa maanta hadlaya iyo khayrkiina waa daawanayeen. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii iyo cadaaladdiisii ay timi, Oo dadkii halkaa deganaa Ilaahay qalbigooda isu dumay subxaana wa tacaala, ehelkoodna ay garab siiyeen. Ujeeddadu waxay ahayd laba qodob: Puntland iyo SSC Khaatumo wax khilaafa oo xuduud dhuleedihii kama dhexayso. Degmo Puntland maanta ay ka taliso uma socoto SSC, khatarna kuma aha, cadowna uma aragto. Laakiin ujeeddada waxay ahayd in la rafciyo cadowgii soo duulay ee shisheeyaha ahaa. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah, waana la rafciyey. Haddii la qaaday, daraad waxaan dhegaysanayay Abwaan Dhaadhacle, nin la yidhaahdo oo reer Qardho ah oo Buuhoodle ka gabeeyey: "Khaatimo ha raagtaan nidhi iyo raggeedii, kamana raysan karo wiilashii raamaha lahaa. Hadba meesha reenku ka baxaanu isu raacnaa. Ninkii reere kale moodayow haygu raadgadan, ninkii reere kale moodayow haygu raadgadan." Horta khudbadda Deni baan u gudbayaaye, waxaa idinkaga filan tuduca gabaygaas. Waxaan usoo gudbayaa SSC inay xaqiijiso oo guulaha maanta ay gaadho, ay haysato, ay gaadho oo ku faantana dadka ehelka ah ee la dhashay ee reer Puntland, reer Maakhar iyo weliba kuwo ka fog iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jeceleba gacan bay ka geysteen, waana uga abaalhaynaa. Waxa kalifayna waxay ahayd kuwa hanka qaran aan lahayn oo hanka qabiil aan lahayn baa godkaa ku riday, iyagaana kalifay SSC in la sameeyo. Godad iyo Garaacada maalintii laga soo rarayay taangiyada Cumar Maxamuudna, Puntland dagaalna kuma jirin, hal qasharna ma soo dhiibin, hal fuusto shidaalna ma soo dirin. Waa inaad ogaataan oo aad wax xasuusan tihiin oo maalmaha iyo taariikhda iyo weedhuhu ay idin kala cad yihiin. Waa uga mahad celinaynaa dadka aan ehelka nahay, iyaga ayaana sheegay inay ku faraxsan yihiin. Waxaanu u gallo iyo waxaanu u goynana way yaqaaniin, oo waxaa ka sheekeynayay last week Maxamuud Shidde, siyaasiga la dhaaho. Khudbadda Deni baanu imanayaa oo igu dambaysa. Khudbadda Deni siday u dhan tahay, sida ay u dhan tahay, waxa weeyaan waa ajende siyaasadeed oo waddanka Imaaraad uu leeyahay weeye. Haddaad dhegaysatid khudbaddiisa oo aad si fiican u dhegaysatid qaybta Soomaaliya uu kaga hadlay oo iska hor iyo daba imanaysa, labadan erey waa u iman doonaa ugu dambeeye. Ninkaas had ka war haysaan, wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed wax qura oo maanta ka dhexeeya inuu yahay baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka ah gabadh reer Puntland baa guddoomiye ku-xigeenka ah. Tirada aad og tihiin oo ciidana baa loo dilay cag inaanay soo dhigin dhulka Puntland. Nimankii isagu uu xushay markii doorashada loo ballamay, nin iyo deegaanah, Deniyow dekanadaad gashay iyo dacar waxaad qooshay, dil qorshaysan iyo daalinimo, dhagar waxaad duugtay, deris iyo sokeeye isu nacay, adi daraaddaada doqonkiiyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, duqaydiyo waxaa duubabkiyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda ah waxaad dacal ka dhaafaysay, derajada Ilaah baa baxshay aa si xunu doontay. Nimankii uu xushay oo uu Xamar la aaday oo xildhibaanada federaalka ah isagu uu ka dhigay oo gabadhaas guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ka noqotay ay ka mid tahay, cag ayaa loo diiday inay dhulka soo dhigaan Puntland. Iyagiibuu maanta la hadlayaa, Garoowe inay yimaadaanna uma ogola. Bal xishood darrada Ilaahay baan idinku dhaarshay meeshaa ka muuqata fiiriya. Wuxuu yidhi Puntland waxay doonaysaa dowlad sharci ku dhisan, midnimada waddanka ilaalisa, cid aan u danayn, dhaqaale aan ka samayn. Miyaanu ninku ismaqlayn? Miyaanu isdhegaysanayn? Yuu u sheekaynayaa macruur? Isla same time wuxuu hambalyaynayaa oo walaalo ku sheegayaa oo bogaadinayaa oo derisnimo ugu baaqayaa gooni ugoosatada kala goynaysa waddanka, dhulkii isaga loo dhaarayay qayb haysata, calanka buluugga ana dadka ku dilaysaa. That is why waxa ninkani uu akhriyayaa ajende shisheeye weeye. Anaa idiin sheegaya. Marka dowladda Imaaraad ayaa warqadan soo qortay 6 bilood ka hor. Ninka la yidhahda Jaamac Dhaga Dheere oo Ciise Maxamuud ah oo gaadiidka u qaabilsan Puntland ayaa Garoowa laga diray. Haddaad xasuusan tihiin, social media uu ku jira, Nin kale, Madaxweyne Deni, Maxamuud Caydiid waa haliyey, fulaan waa haliyey, fulaan waa haliyey, waa Ciise Maxamuud, waa reer Garowe. Awali mara taariikhda Maraykan baa loo diray, $50,000 baa fiise loo siiyey. Sirdoonka Somaliland buu saddex goor kula soo kulmay Hargeysa. Maraykan waxaa loogu diray inuu u lobbying gareeyo in la ictiraafo Somaliland. Jaamac Dhaga Dheere Ciise Maxamuud wey. Waxaan ogahay, waxaan rabaa inaan dhibic idinka sheego. Still Maraykan buu joogaa. Haddaad ka dhegaysateen Mustafa Martin oo leh, Cali Xalaaroo leh, dad aan ahayn Somaliland u dhalan baa u ololeynaya, isheeg, aqoonsiga Somaliland. Waa reer Puntland, waa dhalinyaro Majarteen loo u lobbying garan in la aqoonsado. Mustafa Martin wuxuu kaga jawaabay, xildhibaan Ilhaan baa xataa ka fekeraysa inay aqoonsado Somaliland la shaqayso. Mar hore ayaa waxa ajendahan Imaaraadku wuxuu u dhiibay inaan la aqbali karin sideedaba in loo dhexeeyo Puntland iyo Somaliland. Dadku dhagaha ha fureen. Deni wuxuu yidhi, anigu nimankaa lama dagaalami karo, meeshana mabaadi qabyaaladeed baa taalla, cid iga yeelaysaa ma jirto. Cira haya baa la yidhi. Cira wuxuu yidhi, waa inaan diyaargaroobo. Heshiis waxaa lagu yahay in Ciru diyaargaroobo, Denina uu gacan siiyo. Ajendahan Imaaraad baa iska leh. Dowladda Soomaaliya ee hadda gobolka timi ee xaqiijisay midnimada Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay u diyaargarowdo khatarta kusoo foolle SSC oo iyadu ay sabab weyn ku leedahay. Annagu waa u taagannahay inaan midnimada Soomaaliya ilaalino. Sideedaba waxaan diidanahay waa ka dirirnaa sharafta Soomaaliya. Waxay awoowayaasheen qaateen oo maanta aan ugu faannaa oo Soomaali aan kaga duwannahay wax weeyaan abiidkeen waxaan diidanahay waan ka dirirnaa. Diinta iyo dalkayga baan waqay diirad ku hayaa. Annaka iyo dilaaliinta Yurub daawo ma lahayn, weligeen dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Deni waxaan rabaa inaan bogaadiyo qaybta khudbaddiisa, waaba hadday jirta e, guulaha laga gaadhay Daacish. Ciidanka uu la hadlayana waxaan rabaa inaan u sheego, waxa uu idiin sheegay been wey, waxa uu gowracaana xaaraan wey, cidda uu u shaqaynayaana shisheeye wey, Soomaalinimo intuu u jirana waa ogtihiin. Wuxuu ka muraara dilaacsan yahay wixii Laascaanood ka dhacay, laakiin kal hore haddaaya markii doorashada loo diyaar garoobayay, waxaanoo kale waxay ka dhacayeen Samareeb, magaaladii loo bixiyey. Five starka hoteelada ahee Garowa ku yaalaan cidlay ahaayeen. Isaga ayaana u diiday in la yimaado. Right now fursadahan isagaa bixiyey in Laascaanood la yimaado, in dowladdu soo guurto. Dowladdu hadday Garowa u soo guuri lahayd oo uu la iman lahaa siyaasad Soomaalinimo iyo masaalixda Puntland ku jirto, annagu dhibaato umaanan arkayn. Markuu go'doomiyey Soomaali, qol Imaaraad isugu xidhay, gantaalihii Israa'iil keenay meesha la yidhahdo Boosaaso, dowladda Soomaaliya Xamar inay Laascaanood timaado, this is good chance wey. Isagaana bixiyey, taasuuna maanta ka shalaynaya, laakiin waxba kama bedeli karo. Hadduu SNM soo raaci lahaa, ciidamada uu tababarayo hadduu badda intuu mariyo uu xaggan ka soo gelin lahaa, ma qariibsanayo anigu taas. Laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee Puntland, dadka Puntland ay ka mid tahay oo inay Sool iyo Sanaag maamul yeeshaan oo dhiigga intaa leg loo bixiyo, naf iyo maalba ku bixiyey oo ku faraxsan, 100% waxaan ku kalsoonahay inaanay wax saameyna ku yeelanayn khudbadda Deni. Waa garbage wey, garbage wey. Limaada? Wuxuu yidhi Somaliland ya waa dad waan walaalanahay, waa dad aan darisnahay. Waxaad isweydiisaa dhulka maanta SSC loo yaqaano ee maamulka SSC Khaatumo uu ka talinayo, haddii Puntland ay ka talin lahayd oo ta laga saaray ay Puntland ahaan lahayd, ninkaa warkiisu macquul buu ahaan lahaa. Dhulkaa SNM baa laga saaray, qiimaha aa ogtihiin baa lagu bixiyey, inta wiil aa ogtihiin baa u dhintay. SNM shan farood iyo calaacal baa looga bixiyey. Dadka reer Puntland way mahadiyeen. Limaada? Maxaa ka maqan Siciid Cabdullaahi Deni? Ma isweydiisan muxuu doonayaa? Muxuu la xanaaqsan yahay? Daraad baan waxaan soo qoray, 15 sano waxaa gacanta ku hayay SNM dhulka SSC. Waxay ka geysanayeen dilal qorshaysan oo inaba ay naxariistu ka dheer tahay. 1000 wiil oo Hartiya baa u dhintay kiiskaa in lasoo afjaro. Ereygaasaan isticmaalay, 1000 wiil oo Hartiya baa u dhintay. Waa maxay warwarka Puntland qabtaa maanta oo hore aanay u qabin? Maxaa ka khaldan kuwa Puntland magaceeda ku hadlaya? Waxaa lai soo qorayaa Majeerteen baad necabta. Waxaan kala garan waaya dadku inay dhegala yihiin iyo inay indhala yihiin. Majeerteenku miyaanay Harti ahayn? Puntland anigu miyaanan ahayn? Waxaan xasuustaa, Puntland baan ahay anigu.
Maxaa yeelay Puntland waa dhalasho, waana dhul. Hadda waa inay magac kale la baxaan marka la kala baxo oo lays aqoonsado dee haddii loo baahdo. Laakiin aniga nin Puntland iga sheegan, nin reer Garowe ah baan ahay, de nin Hartiyana waan ahay. Labadaasaa Puntland lagu noqdaa. Macnaheedu ma aha haddaa Majeerteen tahay keligaa baa Puntland. Daaqadaa lagula qabsanaya. Magac kale la bax. Haddaad dadka Puntland ku qabsatid, waxaa lagu odhanayaa yuu Majeerteen. Laakiin markaan soo qoray 1000 wiiloo Hartiya baa u dhintay meeshaas, waa maxay dhibaatada haysataa Puntland oo hore aanu haysan? Haddaad soo heshaan nin hogaamiye Puntland oo 15kii sane ee Laascaanood dadka lagu dilayay one day intuu press conference qabtay dad cambaareeyey dadka dilaya, sharad baan siinayaa. Soo qabo Faroole, soo qabo Cadde Dhimi raxmatullahi caleyh, Faroole, Cabdiweligaas, sorry, ninkaasi dadka kuma jiro. Sababtii loola diriirayna waxay ahayd inuu nimankaa la shaqaysto oo saaxiib ka dhigto buu diiday. Laysma xaqiro, Ilaahay baa la waidaa qultum facdilu. Cabdiweligaas marka laga reebo oo ninkaasi aan qarsan wuxuu nimankaa u qabo, diidayn inuu saaxiib la noqdo, laakiin isiga qudhiso SSC sida daban ula dagaalamay. Bal nin soo hadal qaaday oo yidhi waxaa waa ka xunnahay soo sheega. Waa maxay waxa maanta Deni uu la sanqarhayaa? Waa maxay wuxuu u dhibsanayaa dhulkaas inay xor noqdaan? Waa maxay wuxuu u dhibsanayaa in dadku aayahooda ka tashadaan? Waa maxay waxa uu doonayaa? Hadduu madaxweynaha Soomaaliya doonayo, waa qarsoodi ma aha. Inta uu ninka la yidhahdo Maxamuud Shido ka sheegay baa idinkaga filan. Gooja Cadde maalintii laga baxay, calanka Puntland baa la taagay, kor baa laga taagay, ka SSC na hoos baa loo dhigay. Waxaa la yidhi, Siciidow, telefon baa lagula hadlay. Waxaa la yidhi, haddaad aaminsan tahay inay tahay Puntland xorowdana imow, sharaf baa kuu taalle. Haddaad aaminsan tahay SSC inay maamul noqotona imow, sharaf baa kuu taalle. Wuu diiday, isagoo ku raaligelinaya SNM. Horaan isu weydiiyey, dadka reer Puntland waa inay isweydiiyaan kuwa Twitterada ka qaylinaya ee maanta le Somaliland baan walaalnahay ganacsi. Waxaan arkay Kabtan Ayuuba soo qoray baddaan xad ka leenahay. Anugu badda kama jawaabayo, nimanka ka jawaabi lahaa waa joogaa. Baan aqoonsanaynaa leh. Waa inay ogaadaan madaxtooyada Puntland waxay ku taallaa dhulka ay sheeganayso Somaliland. Waa la qaadayaa halkaa. Waa inay ogaadaan madaxtooyadu ma aha in diira lagu eegayo, dhulka Somaliland ay sheeganaysay ka mid tahay, waana laga guurayaa. Dadku juqraafiga waa inay akhriyaan, taariikhda gooni goosatada waa inay fahmaan, waxa nimankani ay raadinayaan waa inay fahmaan, hadalka waa inay ka fiirsadaan, waxay garanayaan waa inay ka hadlaan, taariikhda waa inay akhriyaan. Calaa ayati xaal, waxaan kaga baxayaa waray ninkaasi waxa uu akhriyay ajenda shisheeye weeye. Ciidanka uu la hadlayna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa loo mahad celiyey hortiina Imaaraad, fanka idinku baxayana Imaaraad ayaa bixiya, gantaalihii Israa'iilna waa laydinku rakabay Boosaaso. Waxa aad ka heshaan niman diin leh oo damiir leh oo Soomaali ah oo taariikhda yaqaan oo wax dhegaysta baa tihiin. Qof kastoo Soomaali yahay dunida wuxuu kaga duwan yahay waa active, wuxuuna la socdaa waxa dunida ka dhacaya. Anigu hadda Canadan joogaa, qofka Kanadiyaanka ahi lama socdo magaalada uu joogo waxaan ahayn wax ka dhacaya. Laakiin Soomaalida Ilaahay wuxuu ku ilhaameeyey subxaana wa tacaala inuu Jayne kaaga warramayo iyo Hindiya iyo Kashmiir iyo Gaza, gabadha yar ee Soomaaliyad ba kaaga warramaysa. Nimanka askarta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Deni wuxuu idiin sheegay been weeye, waxa uu gowracaana xaaraan weeye, Xamar ayuuna u socdaa. Waxa Calmiskeed ka jirana waa ognahay. Inaad guulaysataan waa sharafteenna. Intii idinka dhimatay Ilaahay haydin haw naxariisto, intiina dhaawacana Rabbi haw boogadhayo. Ha aqbalinina inaa u dhimataan waxaan adduunkana magac idiin reebayn, aakhirana sharaf idiin keenayn, dadkiinana kala dilaya. SSC waa maamul aad leedihiin, Calmiskeed bay idinkula dhimanayaan. Taayirada Puntland ay ku socotay ka mid yihiin. Cadow halabaynu leenahay, cadowgaasuna gooni ugoosatada wey, calooshood u shaqaystayaasha kiraysan ee shalay Soomaaliya kula jiray dagaalka ee maanta kula jira dagaalka. Puntland tii loo dhiibay meelna aan ku ogeyn, meelay u socdaan aan la aqoon, meelay ka yimaadeenna aan garanayn, waxay idin siiyaan.